Ugu yaraan 300 oo qof oo isugu jira haween iyo carruur ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ayaa loogu sameeyey adeeg caafimaad MCH ka degmada Faraweyne. Dadkan gurmadka caafimaadka loo sameeyey ee ku nool degmada Faraweyne ayaa waxaa iska kaashaday ururka haweenka iyo dhallaanka ee Samko iyo xildhibaan Axmed Daahir oo gacan weyn ka geystay sidii gurmad caafimaad loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanadaasi. Munaasabad kooban oo loo sameeyey ayaa waxaa ka hadlay waxgaradka ku nool degmada Faraweyne, iyaga oo sheegay inay soo dhoweynayaan gurmadkan caafimaad ee loo sameeyey haweenka iyo dhallaanka, islamarkaasina uga mahad celiyey xildhibaan Axmed Daahir kaalintan uu ka qaatay sida ururkan usoo gaari lahaa degmada Faraweyne.
Markaa waxaan leeyahay, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay cid degmada u dhalatay, ama dalka ha joogto ama dibadda ha ku maqnaato, war dadkiina u damqada oo maalin walba wax lagu soo gaadhsiiye hooyada uurka leh ee foolata. Marka la waayo wax lagu soo gaadhsiiye halkaa dhiigbax bay u dhimataayoo dee wax lagu soo qaadaa ma jiro. Daahir Axmed Magan oo isaguna ah nin xildhibaan degmada u dhashay oo mar kasta oon markii koowaad ahayn iyo markii labaad ee uu degmada yimaado, maantana qalab aanu halkan kaga guddoomi doonno ka soo qaaday, hadday dadka ka soo qaaday oo maanta halkan nagu soo gaadhsiiyey isagoo keenay, isagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xildhibaanka. Waxaanu leenahay xildhibaan, waxa weeye degmadaadii, dadku waa dadkaagii.
Dhakhaatiirta ka socotay ururka Samko ayaa ka warbixiyey xaaladaha caafimaad ay kala kulmeen deegaanada Faraweyne. Guddoomiyaha degmada Faraweyne Mudane Faysal ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo xildhibaan Axmed Daahir sida habsamida leh uu la soo gaadhay dadka ku tabaaloobay abaaraha gurmadkan caafimaadka ah.
Wixii laynagu soo caawiyo amba laynoo keeno inaynu daryeelana aynala gudboon. Waananu soo dhawaynaynaa ururka Samko, mar labaad iyo mar saddexaad baanu soo dhawaynaynaa iyo xildhibaan Axmed Daahir. Maanta degmada caafimaadkeegu way fara badan tahay, waa 40 tuulo. 40-kaa tuulo iminka waxyaaba badan iminka wasaaradda caafimaadku ay ka qabatay oo ka hirgelay baa jira. Waxaa jira MCH kii Wadamakaahil, waxaa jira MCH kii Caramadow, waxaa jira MCH kii Dacarta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Daahir oo fariin u diray wasaaradda caafimaadka, sheegana inay si deg deg ah ula soo gaadho adeegyo caafimaad MCH ka degmada Faraweyne.
Caasimad ahaanba waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii nagu soo hagaaga qaybteeda inaanu ka qaadano. Ka xildhibaan ahaanana waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo bulshadu laga shaqaynayo inaan ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u ahay haddii aan iminka aan la helaynin gaadhigaasi aan la helaynin inaan contributionka ugu horreeyo inaan anugu ku dhawaaqoon bixiyaan diyaar u ahay anugu. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu isku tashanno, aynu inagu isku tashanaan leeyahay, aynu inagu isku tashanaan leeyahay. Dadkeennu siday u kala jilicsan yihiin ha loogu damqadaan leeyahay. Waxaanan leeyahay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxaan leeyahay wasiir, runtii nin dhalinyaro firfircoon baa tahay. Kan meesha jooga baaxadday leeyihiin, tiraday leeyihiin, duruufta ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata. Waxaan hubaa haddaan iminka anu gaadhi leeyahay weyn inaan maanta siin lahaa, laakiin gaadhigaygu waa karoon oo waa gaadhi yar, waxba u qaban maayo. Qofka arkaa kiisu ku tabaruci lahaa.
Ugu dambeyntii xildhibaan Axmed Daahir waxa uu MCH ka degmada Faraweyne ku wareejiyey qalab caafimaad.